Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan markabkii dhowaan lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona loo wareejiyay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas'uuliyiinta dowladda Turkiga waxa ay markaasi si degdeg ah u waceen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sidoo kale ku amray inuu si degdeg ah u sii daayo markabkani. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax warar kama aysan soo saarin markabkan lagu xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona galabta uu halkaasi si degdeg ah u degay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa durbaba soo baxay xogo kala duwan oo iskhilaafsan oo la xiriira markabkan iyo markaasi waxyaabaha uu siday, inkastoo inta ugu badan ay ahayd gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub fara badan. Ma jirto wax faahfaahin oo intaasi dheer oo ay dowladda Turkiga ay ka bixisay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay ka gaabsatay inay ka jawaabto hadalkani, iyadoona sidoo kale markaasi wasiirkeeda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadaasi su'aal kala duwan laga weydiiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta uu ka dhacay kulan kala duwan oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Afrika ayaa intii uu socday waxaa markaasi su'aal laga weydiiyey wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sidoo kale ku xumaaday su'aashii ay weydiiyeen qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay furitaanka shirweynaha wasiirada gaashaandhigga dalalka ku jira ciidanka heeganka ee Afrika ayaana sidoo kale waxa uu ku xumaaday su'aal laga weydiiyey markabka hubka ee markaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu ka soo baxay howlka ay shirarku ay markaasi ay ka soconayeen, waxaana sidoo kale durbaba ay markaasi su'aal weydiiyey warbaahinta magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in haatan markaasi Soomaaliya ay mareyso marxalad kala duwan, waxaana markii la weydiiyey su'aasha la xiriirta markabkaasi iyo sidoo kale cid iska leh ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaana sidoo kale waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana uu ka socday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu geyn rabay hub culus iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo loo waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaana waxay soo bandhigtay markabkan, waxaana ay sheegtay in weli ay ku hayso deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Durbaba khaylakaanka kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka soo baxaysaa tallaabadani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaana waxaa la sheegay inuu si kulul u cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sidoo kale uu canaan uu kala duldhacay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ma jirto faahfaahin intaasi dheer, waxaana sidoo kale lagu amray Saciid Cabdulaahi Deni in uu si degdeg ah u sii daeyo markabkan lagu hayo deegaanada maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Puntland ay markaasi ay sii daynayso markabkani. Xukuumadda Puntland ayaana markii ugu horreysay war rasmi ah waxay ka soo saartay markabka Sea World oo hub u siday dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo markaasi ciidamada badda ay markaasi ku qabteen xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo qoraal soo saaray ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markabkani ay markaasi dabaylaha badda ay kaga soo gabadeen xeebaha degmada Bareeda oo haatan markaasi gacanta ay ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in warbixinta markabkan, cadadka markaasi hubka uu sido iyo natiijada ka soo baxday baaritaankooda ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo masakaarsi wasiirku uu sheegay in weli ay soconayaan baaritaano kala duwan, ayaana dhinaca kale waxa uu markaasi uu sheegay in ay soconayaan qorshayaal kala duwan oo la xiriira in ay ka go'an tahay in dowlad goboleedka Puntland ay markaasi ay sii dayn doonto markabkani, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kale war rasmi ah oo ay ka soo saartay markabkan lagu qabtay xeebaha maamulkaasi waxa uu gacanta u galay ciidamada maamul goboleedka Puntland kadib markii uu ku hallaabay nawaaxiga xeebta deegaanka Bareeda oo ka tirsan Raas Caseyr. Afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku shaaciyey in Puntland ay weli ay baaritaan ay ku wado markabkan sida hub ahaan iyo sidoo kale tir ahaanba, waxaana sidoo kale uu sheegay in meesha laga soo geliyey ay tahay tallaabo aanan markaasi wanaagsanayn, sida uu sheegay.
Afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Jaamac Dabraani waxa uu shaaca uu ka qaaday in warbaahinta ay la wadaagi doonaan baaritaan kadib wixii xog dhammaystiran ah, sida uu markaasi uu sheegay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay noqon kartaa tallaabo kale oo hor leh, sidoo kalena u keeni karto maamul goboleedka Puntland in lagu qaado tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena cadaadiska ay sii saarto dowladda wadanka Turkiga. Markabkan ayaana galabta waxa uu ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo la filayo in uu markaas ugu sii gudbo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba ay khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Saciid Deni ayaana sidoo kale waxa uu ka biyadiiday inuu sii dayo markabkani, waxaana sidoo kale dalabkani usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan wadahadal ku dayey, inkastoo markaasi la sheegay in wicitaankii telefoonka uu kaga baxay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib ayaana sidoo kale waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu Hakan Fidan uu la wadaagay in uu markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhagaadeegay in uu markabkaasi uu sii deeyo, sidoo kalena dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo kale ay qaadi doonto. Hase yeeshee Hakan Fidan ayaa isaga waxa uu sheegay in uu la hadli doono Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena wadahadalka uu isaga uu furi doono. Hakan Fidan ayaana si degdeg ah waxa uu wacay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sidoo kale uu ku canaantay inuu markaasi uu sii daayo markabkani. Waxa uu sheegay haddii markaasi Puntland ay sii dan weyso markabkani in ay tallaabo degdeg ah ay qaadi doonto, taasoo markaasi aanan la sheegin waxa ay noqon doonto haddii markaasi Puntland ay ku adkeysan lahayd. Hase yeeshee Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa la sheegay in uu aqbalay inuu sii daynayo kadib markii uu la soo xiriiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Fidan ayaana sidoo kale tallaabada uu markaasi u qaaday ayaana waxay noqon kartaa tallaabo markaasi u horseedayso marka loo fiiriyo maamul goboleedka Puntland in canaantii markaasi ay qaateen. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaabsan doonaan tallaabadani, iyadoona sidoo kale la filayo in markabkani la sii daayo maalinimada berritaa, sidoo kalena dhowr maalin kadib uu ku xirto dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in hubka uu sidaayo loogu talagalay ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga, kuwaasoo markaasi ka howlgali doono gudaha wadanka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay kaga qayb qaadan doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowr boqol oo askari ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in maalmo ka hor dowladda wadanka Turkiga ay keentay dowladda Federaalka Soomaaliyana markaasi ay kala wareegtay. Ciidamadan ayaana si qorsheysan oo si qarsoodi ah waxa uu la wareegay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka qayb qaadan doonaan gebi ahaanba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale hubkoodii markaasi uu saaran yahay markabkan ay markaasi Puntland gacanta ay ku dhigtay.